Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore waxaa iska leh mahad Allah subxaanahu wa tacaala oo runtii noo fududeeyey hawshan wakhtiga dheer soo qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa Allah kadib ergada sharafta leh ee matalaysa beesha Daa'uud ee i siisay kalsoonideeda. Waxaan ugu hambalyaynayaa kalsoonida ay i siiyeen, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee labada heer. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii hore ee shanta sane nagu soo matelay kursiga. Waxaan u mahad celinayaa kutladda aan soo wada shaqaynay, meel wanaagsanna aan soo gaarnay, kursigana aan sabab ugu noqonnay Ilaahay weyn fadligiis kadib in lagu tartamo. Waxaan insha Allahu tacaalaa u mahad celinayaa dhammaan intii ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan ahay xildhibaankiinni. Waxaan idinku mateli doonaa matelaad dhammaystiran, matelaad hufan, matelaad gaarta qof kasta oo ku abtirsada beeshaan iyo degaanadooda. Waxaan idinku mateli doonaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan idinku mateli doonaa baarlamaanka federaalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa mahadsan yahay ergadeena sharafta leh. Waxaa noogu sabartaan.